Maa macnaa cibaadatu khalwo maca Allah? Maxay tahay cibaadada Ilaahay subxaana watacaala in lala kali noqdo? Waa in aad la kali noqoto oo la fadhiisato Ilaahay subxaana watacaala meel aysan dadku aysan joogin. Macnihii waa wada sheekaysi nafta iyo rabbigeed ay wada sheekaysanayaan oo dhex maraya nafta iyo rabbigeeda, wada sheekaysi dhex maraya weeye khalwo macallah, adoo adeegsanaya cod aan dheerayn, si qalbiyanana u hadlaya. Waxa uu qofku khalwa macallah ku dhex samayn karaa salaadii oo kale, wuu ku dhex ducaysan karaa oo dareenkaas uu la imaan karaa. Ducadii oo kale, maxaa sheeg, markuu khalwa macallah sameeyo qofku, meesha lagu sameynaya waa meel cidlaaya, waa inuu salaadii dhexdeeda Ilaahay subxaana watacaala aad iyo aad u dareemo. Dee markuu ducaysanayo oo kale dareenkaas wuu la imaan karaa, markuu dikrinayo oo kale dareenkaa wuu la imaan karaa. Fakar ahaan intuu fariisto oo Qur-aankii akhriyo oo kale, Qur-aankii ku dul fakari karaa.